Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi iyo maanta. Barnaamijkeennan intaynu ku guda jirno waxaad ku daawan doontaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu ku fashilmay laba goor uu isku dayey waxa badjoojinaya inuu ka sameeyo Qasa. Laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dalka Maraykanku waxay sheegeen laba goor oo hanjabaado dil ah inay kala kulmeen xildhibaan isagu doonaya in loo doorto afhayeenka aqalkaas. Dowladda Hindiyana waxay amartay dalka Kanada dalkeeda inuu kala baxo 41 diblomaasiya u dhashay dalka. Sidoo kale daawadayaal, intaynu ku guda jirno barnaamijkeena waxaa ku daawan doontaan xogo aynu ka soo ururinay gaashaandhigga iyo ciidamada ayna ugu horeeyaan weerarka lagu qaaday markabka Maraykanka ah ee marayey waqooyiga Badda Cas. Waxaad sidoo kale daawan doontaan barnaamijkeenii dhaqaalaha. Ugu dambayntana barnaamijka waxaad ku daawan doontaan, haddii Allah awoodda le ogolaado, qodobka maanta uu isagu noqonaya gebi ahaantiisuba midaynu ku falanqayno weerarkii maalinimadii shalay lala beegsaday markabkii Maraykanka ee marayay waqooyiga Badda Cas. Kusoo dhowaada barnaamijka. Waxaana idinka codsanayaa daawadayaal inaad muuqaalkan inoo laygaraysaan, inoona sii sheergaraysaan. Haddii aad adigu weli tahay daawadahan kanaalka kusoo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Sidoo kale daawadayaal, haddii Allah awoodda la ogolaado, 5ta galabnimo waxaad daawan doontaan barnaamijkii maalinta dagaalka ee Falastiin. Waxaan isaguna meesha ka maqnayn oo haddii Allah awoodda le isagana ogolaado aad 7da fiidnimo habeennimadan caawa aad daawanaysaan barnaamijkeenu ugu magacdarnay Diblomaasi iyo Toddobaadkan, oo isagu ah barnaamijkeenu ku falanqaynayno gebi ahaanba waxyaabihii kala duwanaa ee toddobaadkan dunida ka dhacay. Waxa uu barnaamijkaasu noqonayaa mid aad toddobaadkiiba maantoo kale daawataan, waxaana uu noqonayaa barnaamij aynaan wararka ka soo xiganayn dalalka had iyo gooraale looga bartay wararka oo keliya, balse waa midaynu ku marayno gebi ahaanba dowladaha kala duwan ee adduunka, innagoo soo xulanayna waxyaabihii toddobaadkan dhacay kuwoodii ugu sarreeyey. Daawadayaal, waa maalin Jimcaha, 20ka bisha 10aad 2023ka. Ugu horreynba, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu ku fashilmay laba goor uu isku dayey inuu ku joojiyo dagaalka ka socda Qasa. Horraantiiba dowladda Ruushka ayaa golaha soo hordhigtay xabad joojina ugu magac dartay xabad joojin bini-aadannimo. Afar dowladood oo keliya ayaana dowladda Ruushka ku raacay inay codadkooda siiyaan, waxaase ka hor yimi gebi ahaanba dowladaha reer galbeedka, kuwaasoo ku eedeeyay dowladda Ruushku inaanay qoraalkeeda kusoo darin in Yuhuuddu ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Xilli dambena dowladda Baraaziil oo iyada hogaaminaysa Golaha Ammaanka haatan ayaa soo bandhigtay qorshe kale ay ugu magac dartay xabad joojin muddo kooban ah si loo gaarsiiyo dadka reer Qasa gargaarada biniaadan ay u baahan yihiin. Qorshahaas ayay markan inta badan dowladaha reer galbeedka ogolaadeen, qaybina ka aamuseen. Waxaase codkeeda diidmada qayaxana saartay dowladda Maraykanka, inu iyadoo ognahay inay tahay mid had iyo gooraale u danaysa maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Waa dowladda Maraykanka oo maalinimadii shalay diiday in wax gargaar oo bini'aadannimo ah la gaarsiiyo dadka 2da milyan ka badan ee muslimiinta ee ku nool Qasa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa daawadayaal waxa uu yahay mid ay ku danaystaan dowladaha reer galbeedka ah. Sidoo kale labada dowladood ee Ruushka iyo Shiinaha ayaa waxay yihiin kuwo ilaashada danahooda, maadaama dalalka reer galbeedka ay kaga badan yihiin Golaha Ammaanka iyo guud ahaanba Qaramada Midoobay. Inkastay dowladaha Shiinaha iyo Ruushka had iyo gooraal u hiiliyaan dadyowga muslimiinta ah, haddana ma ahan kuwo 100% garab buuxa siin karaa, maadaama madaxda dowladaha muslimiinta ah qudhadoodu ay yihiin kuwo wada fadhiida. In ka badan 57 dowladood ayaa jiro muslimiin u badan yihiin. 57ka dowladoodna ma aha kuwo anka hal xubin kule Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waynu ognahay isaga gebi ahaantiisuba inuu yahay mid dhinac ka raran. Waxaana indhawaalaba soo badanayay dadyo badan oo kuwa adduunka ahi inay Qaramada Midoobay ku eedeynayeen inay tahay meel cid gaara uun u shaqaysaa, lana soo gaaray xilligii wax weyn laga bedeli lahaa qaabka ay Qaramada Midoobay u shaqayso. Weli waxaa jirta dhibaato u dhexaysa xildhibaanada ka wada tirsan xisbiga Republikanka ee dalka Maraykanka oo iyagu ah kuwa haysta aqlabiyadda aqalka hoose ee dalka Maraykanka. Labadii toddobaad ee u dambeysay xildhibaanada Republikanka waxay ku guuldaraysteen inay u doortaan aqalka afhayeen. Haatanse waxaaba soo baxday arrintaasoo dhan ka daran. Laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka aqalkiisa hoose dalka Maraykanka ayaa sheegay inay handadaad dila kala kulmeen shakhsiga lagu magacaabo Jim Jordan, oo isagu ahaa ninkii ugu dambeeyey ee isku dayey in loo doorto afhayeenka aqalka, kuna guuldaraystay. Xildhibaanadan ayaa sheegay in lasoo wacay xaasaskooda, sidoo kalena loo soo diray guryaha ay degan yihiin warqado ay ku qoran yihiin digniino in la layn doono ah.
Waxay sheegtay haweeney uu qabo xildhibaan ka tirsan aqalka hoose kasoo horjeeda ninkani in warqad loogu soo qoray ninkeedu inaanu wax xil oo dambe ka qaban doonin dalka Maraykanka, taa beddelkeedana ay goordhow asay qaadi doonto. Waa markii ugu horreysay ee nin doonaya in loo doorto dalka Maraykanka la sheegay inuu adeegsaday awood toos ah. Xildhibaanka lagu magacaabo Jim Jordan ayaa waxa uu yahay mid la dhaqana taageero buuxdana ka haysta madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump. Afhayeen loo doorto aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa loo baahan yahay inay doortaan 217 mudane. Ilaa iyo haatanna ma jiro xildhibaan isagu tirada intaa leeg helay. Dowladda Hindiya waxay fartay dowladda Kanada inay dalkeeda kala baxdo 41 diblomaasi oo u dhashay dalka Kanada. Maalinimadii maanta ahayd ayaa la sheegay durbadiiba dowladda Kanada inay 21 diblomaasi kala baxday dalka Hindiya. Arrintan ayaa ka dhalatay kadib markii nin u dhashay dadka la yidhahda siingasingaha lagu dilay dalka Kanada. Shakhsiga ayaa waxa uu ahaa mid argagixiso uga diiwaan gashan dalka Hindiya. Shakhsiga ayaa waxa uu ahaa mid ay dowladda Hindiya ku eedeysay inuu yahay mid doonaya inuu Hindiya ka jaro gobolka ay degaan dadka Siiga ee Punjab. Sanadkii 1997-ka ayuu maangeliyo weydiistay dalka Kanada, waxaana uu xilligaa wixii ka dambeeyey ahaa nin haysta meel ay ku cibaadaystaan dadka Siikhada ah, sidoo kalena u ololeeya dowladda ugu magacdaray Khalistaan oo uu doonayay in laga dhiso gobolka Punjab. Dowladda Hindiya way iska fogeysay arrintaa, waxayna sheegtay dowladdaasina aan dhaqamadeeda aanay ka mid ahayn inay dadyowga ku soo layso dalkeeda dibaddiisa. Balse xiriirka u dhexeeya dalalka Hindiya iyo Kanada ayaa waxa uu ahaa indhawaalaba mid aan wanaagsanayn. Dowladda Hindiya had iyo goraale waxay ku eedeysaa dalka Kanada inuu yahay mid martigeliya dadyowga ka soo horjeeda dowladnimada Hindiya. Shaki kuma jiro arrintaa, dadka ugu badan ee Siikhaana waa kuwo ku nool Kanada. Daawadayaal, waxaan ka cudur daaranayaa inay ciladi inala soo gudboonaatay kadib markii aynu dhammaynay xogihii diblomaasiyadeed, waxaana sida ay nagaga baaqday qaybihii gaashaandhigga, dhaqaalaha iyo weliba qodobkii maanta. Waxaan rajaynayaa saacadaha soo socda ciladaasu inay noqoto mid aynu ka adkaanno, dibna aad u daawataan haddii Allaha awoodda la oggolaado barnaamijyadii aanu idinku talagalnay maalinimada maanta oo dhammaystiran. Waxaan filayaa inaad fahantaan ina cudurdaartaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaan ahaa nin xanuunsan, waxaana jira dukumiintiyo badan oo iskaga kay dhex darsamay. Waxaana xoogga saarayaa sidii aan u sixi lahaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad inoo laygaraysaan, inoona sii sheergaraysaan. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaal ku soo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.